Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhagax dhigay dhismaha wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar, ayaa waxaa maanta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaaray madax ka socota hay-adda Enes Insight Company, oo ah hay-adda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha iyo injineeriintii dhisi lahayd wadada. Ujeeddada ay degmada Balcad u yimaadeen mas-uuliyiintan ayaa ahayd inay qiimeeyaan habkii loo dhisi lahaa wadada. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Balcad, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey gudaha degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, isagoona sheegay in maanta ay u tahay maalin ku weyn bulshada reer Balcad.
Maanta waa maalin taariikh noo ah annaga haddaanaa reer Balcad. Waxaa joognaa buundadii Balcad. Waxaa bilaabatay oo ah shaqadeeda lagu jiraa waddadii isku xidhaysa Jowhar iyo Xamar, dhismaheedii ay dhisaysay ambay dhaqaalaha ku bixinaysa dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa u mahad celihaynaa maadaama ay annaga noo xuleen in annaga noola dhisa, kow nagala bilaabo shirkaddii iyo hay-addii iyo sistamkii guruubkii ka shaqaynaya, ayagana ugu mahad celihaynaa. Waxaa maanta mar labaad iyo mar saddexaad annaga farxad gooniya noo ah in lugtii ugu horraysay ee waddada dhismaheedii laga bilaabo Balcad iyo Xamar, Balcad iyo Jowhar. Waa fursad dahabiya oo taariikhiah ayna siiyeen maamuladayna iyo dowladahayna iyo dadkii akhyaarta u ahaa amba ay ka soo shaqeeyeen ganacsatadii deegaankan ka soo jeeday in laga bilaabo. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan cid allaali ciddii waddadan dhismaheeda lug ku laheyd. Waxaan u mahad celihaynaa qof allaali qofkii go'aankaas iyo fikirkaas wax ku yeelatay. Waxaan si gooni ugu mahad celihaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka labada gole iyo shacab weynaha reer Hirshabeelle, ayagana ugu mahad celihaynaa. Waxaan soo dhoweynaa annagoo ku hadlaayo magaca iyo mansabka iyo afka reer Balcad inaad diyaar u nahay waddadan, difaacahayno, la shaqaynayno, amnigeeda sugayno, meeshii howl loogala dirane si volunteer ah ula shaqaynayno.
Madaxa hay-adda Inis Insight Company, Rubil Kaja, ayaa sharaxaad ka bixiyey xilliga ay bilaabanayso dhismaha wadada u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar.
Acil olarak şu an mobilizasyon ve proje işlerine başladık.
Hadda waxa muhiim ah waa projectii in la soo saaro, cabirkaana wadnaa, waqtiga ugu dhowna waa dhamaynaya insha Allah.
Önceliğimiz Balat. Önceliğimiz burası olacak. Önceliğimiz Balat yolu.
Waddada ugu horreysay ka bilaabaysa waa Balcad oo dhismaheeda la bilaabi doono insha Allah.
En kısa zamanda başlayıp en geç 1,5 yıl içerisinde, yani 2 yıl içerisinde burayı trafiğe açacağız.
Waxaan jeclaa inaan hal sano ku dhamaystiro Balcad, ugu baxo Balcad oo dham laamigiisa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Axmed Maxamuud Shitaawe, iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha wadada.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah dowladda Qatar iyo macal hay-addeeda Qatar Charity aadaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah hadda waxaa socdo iskoolaa socdo, ceelalaa la dhisay, waxaasoo dhan Qataray ka wada yimaadeen. Waa nasiib wanaag ummaddan Balcad. Waxaan maanta farxad u ah in loo dhagax dhigo ama dhismihii uu bilaawdabo jidkii isku xiraayey Shabeellada Dhexe iyo Banaadir.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya oo dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe taariikh weyn u leh, oo ah maalin maalmaha ka tilmaami doonto, maadaama ay heleen waddadii dhibaatada badneed ka jirtay oo muddo 25 sanaa burbursaneed.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.